Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaanu caawa qaadanaynaa hand toolka, hand rotate tool, iyo sidoo kale waxaynu qaadan doonaa zoom toolka iyo qeybahan kale aynu qaadan doonaa. Marka saaxiibayaal, zoom toolka haddaan ku hormaro, saaxiibayaal, waa zoom in ayuu ku sameynayaa oo wuxuu kuu soo dhaweynayaa wixii ayuu kuu soo dhaweynayaa, saaxiibayaal. Markaa saas ayuu usoo dhaweynayaa ilaa xad wixii uu soo dhaweynaya ilaa aad pixelska shayga ka gaarto. Marka waxaad sameynaysaa markaad saa usoo dhaweysid sidoo kale aad ayuu usoo dhaweynaya. Markaa saas usoo dhaweysid sidoo kale, haddii aad rabtid inaad meelihii kale aragtid oo kale, waxaad samaynaysaa hand tool ayaad tegi doontaa, kadibna waad qabanaysaa, hoos ayaad usoo durjinaysaa, hoos ayaad usoo durjinaysaa. Marka waa kana. Haddii aad rabtid inaad isha aragtid oo kale, hand tool ayaa saas kusoo dhahaysaa. Hand toolka marka saaxiib waxaa loo adeegsadaa marka shayga saa aad usoo dhaweysid inaad saa isaga jeedjeedid oo hadba meel aad u baahan tahay aad ka hagaajisid oo ka edit garaysid ayaa hand toolka loo adeegsadaa. Sidoo kale waxaa jira rotate view baa jira oo markaad taa u qabatid shayga sawirka wuu kugu wareejinaya, saas ayuu u wareejinaya. Marka wuu wareejinaya saas. Marka haddaad shift la qabatid oo kale, wuxuu sameynaya inuu degreega ku wareejiyo kale, degree inuu ku wareejiyo. 180 baa hadda ku wareejinaya, degree caadi ku wareejinaya. Marka 90 degree ku wareejinaya, toos ah ayuu ku wareejinaya. Ama waxaad samayn kartaa inaad caadi u wareejisid adugu oo markaad saad rabtid aad u wareejisid ayaad ku samayn kartaa. Marka saaxiibayaal, anagu hadda shift baan la qabanaya, caadi baan ka dhigaya. Marka 180 baan ka dhigaya, kadib caadi control waxaan dhahayaa, control zero ayaan dhahayaa, so marka fit uu soo noqdo shaashadda. Okay, hadda waxaan filaya inaan isla fahanay zoom toolka, hand toolka, inaan sidoo kale rotate view inaan isla aragnaa filaya. Saaxiibayaal, qaybtan ku xigta inaan isla fiirino. Halkan saddexdan dhibcood ku qoran, right click ku dhehda, wax ku qoran edit toolbar ayaa ku qoran. Haddii aad ku dhufato edit toolbar, wax kuu soo baxaya dialog boxkan ayaa kuu soo baxaya. Dialog boxkan, saaxiib, waxaa laga maamulaa toolska ayaa laga maamulaa. Haddii aan toolkan soo qaado oo kale, waxaad samayn kartaa horta ugu horreyn waxaad samayn kartaa inaad ka bedeshid shortcutska ka bedeshid. Haddii aan kale ku siiyo oo kale, move tool shortcuts waa V. Haddii aan u baahanahay, waxaan ka dhigan karaa O ayaan ka dhigan karaa, laakiin O kuwo kale inay yihiin laga yaabaa. Marka waa iska hubinaysaa, kadibna waad ka dhigan kartaa. W oo kale aan ka dhigan karaa, midkii aan rabaan ka dhigan karaa. V aan kusoo celino, V aan kusoo celino. Marka adiga markaad rabtid baad ka dhigan kartaa. Mid hadduu jiro adiga shortcuts ku dhow haddaad jira ay jiraan oo aad rabtid inaad isticmaashid, markaas ayakaad ka dhigan kartaa. Kow horta waxaad ka bedeli kartaa shortcuts kow ka bedeli kartaa. Laba, waxaad samayn kartaa inaad meesha ay ku jiraan kasoo qaadid oo meel kale aad keen. Hadda halkan waxaa ku jira rectangle tool, elliptical tool, elliptical marquee tool iyo single row tool. Waxaad samayn kartaa inaad isu keentid kuwan. Kuwan oo kale waa selection tools, waa isu keeni kartaa. Waxaad samayn kartaa haddaan qaado kan inaan ku daro halka ayaan samayn karaa, kuwaas aan ku daro, kuwaas ayaan ku dari karaa. Waxaan samayn karaa sidoo kale kan inaan soo qaado, inaan kusoo daro kan, inaan kusoo daro. Waa qaadaya, kanaan kusoo daraya. Marka waa qaadaya kana, kanaan kusoo daraya. Dhammaantood halka ayay kusoo darmadeen. Oo haddaan tago halkan, haddaan tan dhaan dhaho, kadibna aan tago halkan, aan tago right click aan ku dhaho, waad arkaysaa in halkan isku dhammaantood halkan ay ku jiraan. Meeshii kale oo selection toolskiina meesha ay ka maran tahay. Marka waxaad sida ugu waa kusoo laabanaysaa, edit baa leedahay, toolbar baad leedahay, kadibna waxay jirtaa dhammaantood halkan inay kusoo urureen. Sidoo kale waxaad samayn kartaa inaad halkan kusoo aruurisid ayaad samayn kartaa, oo markaas aad halkan kusoo aruurisid. Badanaa dadka photo editorska waxay sameeyaan inay halkan keensadaan wixiiba. Move toolkay soo qaadanayaan, halkan ay keenayaan, intay ugu isticmaal badan yihiin bay soo qaadanayaan oo kale. Waxay sameynayaan marka ugu horreyn waxay soo move toolkay soo qaadanayaan, artboardka iga celi, waxay soo qaadanayaan intay isticmaalaan sayidka u isticmaalaan. Quick selectionka soo qaad, halkaa keen. Quick selectionkan soo qaad, object selection baa hore soo qaaday. Magic wand tool soo qaad, halkan keen. Sidoo kale cropka u baahan tahay inaad isticmaasha harta, halkan keen. Waxaad ku samayn kartaa inaad intaad u baahan tahay markaas adiga ku anfacaysa kuwaan oo kale, healing brusheska inaad soo qaadid. Sidoo kale healing spot, healing brushka iyo healing brush soo qaadid, patch toolka aad soo qaadid, halkan aad keentid. Intaad u baahan tahay halkan inaad keentid aad samaynaysa. Marka halkaad keentid, markaad dhan markaa ku dhahdid, halkan ayaad keensata. Marka right click baad leedahay, kadibna halkan ayaad si sahlan uga soo wax oo adigu aad kusoo aruursatay aad ugala soo baxaysaa, kadibna midkaa rabtid aad isticmaali kartaa. Marka sidaa markaad samaysay, haddii aad rabtid inaad soo ku celisid, meesha ayaad tegi doontaa, kadibna waxaad dhihi doontaa reset defaults ayaad dhahaysaa, ama waxaad dhigtaa ka wadaa restore defaults ayaad dhahaysaa. Markaad ku dhufatid, mid kastaaba meeshiisa ayuu ku laabanaya. Kadib done baad leedahay, sidaas ayay mid kasta meeshiisi uu ku jiray ugu soo laabta. Okay, intaas la fahna fili. Halkan waxa weeye waa backgroundka iyo foregroundka, background color iyo foreground color. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa foreground color, qaybta hoose waxaa loo yaqaanaa background color. Sidoo kale halkan yarka waa waxay kaa saacidaysaa inaad si degdeg ugu access garaysid backgroundka iyo foreground colorka sawirada.
Colorada loogu talagalay si caadiga defaultiga background foreground colorka black ayaa loogu talagalay, background colorkana cadaan. Marka haddaad check aan siiyo, automatic waxaad arkaysaa foreground colorka black inuu isku bedelay, sidoo kale background colorkana cadaan isku bedelay. Sidoo kale calaamadan waxaa la dhahaa swap. Swap baad ku sameynaysaa, background colorka waxaad ku bedeleysaa switch ayaa ku qoran, maybe Illustratorka swap la dhihi jiray. Marka Photoshopka switch ayay soo qabanaysaa. Marka waxaad sameynaysaa switch waa dhihi kartaa, labadan ayaa isku bedeli kartaa oo midkan backgroundka foregroundka madowga waxaad ka dhigtaa backgroundka, backgroundkana foregroundka ka dhigi kartaa. Marka hadaad labada falaarood aad check aa ku siisid, waxaad arkaysaa automatic inuu foregroundka cadaan noqday, backgroundkiina uu noqday madow uu noqdaan baad arkaysaa.